Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Ana Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa hair condition. Hair conditionka waa hair condition aan caadi ahayn run ahaantii, aad ka heli doontiin, qualitygiisa aada u sareeyo, chemicalna uu ka maran yahay oo wax kiimika ah aan ku jirin. Waa ogtihiin timaha haddaa kiimika la mariyo, kooda hore uu kusoo dhaweynayaan, Allah khatar as leedahay. Hadhow waxaa arkaysaa timihii oo daadanayo. Maya, afaarahan may, kiimika kuma jiro. Waa hair condition oo maxaa kuu sheegaya, isheeg, hair alaabta alaab aad ka heli doontiin waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Run ahaantii wax kooban oo guryaha laga heli kara ayaana laga sameynaa insha Allah. Fadlan intaa barnaamijka u gudgelin, haddaan ugu cusub tahay, like, share, comment insha Allah. Hair conditionkan muxuu qabanaa? Hair conditionka horta wuxuu ka kooban yahay milk ama caano, malab, cornflour ama waraango, waraangadii Soomaaliya caadi xawlad lagu karinayo waaye, ama cornflour iyo Vaseline. Maasha Allah, hair conditionkan number 1, timahaada horta qaleelku ka saaraa. Timaha cudurkiisa waa qaleel. Lambar 2, timahaada timo qoyanoo ka dhigaa oo jilicsanoo, maasha Allah, is ogoloo timahaada ka dhigaa, oo timihii qaleelka ahaayo kala yacni kala roorsanaayo oo xabadda meel u taagneed habarjini qabta camal, timahaada wuu isku keenaa, qaleelkii ka saaraa, wuu madoobeynaa timahaada, timo jilicsanna wuu ka dhigaa oo qoyan, oo sal tinta salkeeda hoose ilaa isheeg timaha caadiga ah ilaa salka hoose dhakada gebi ahaan wuu qoynaa, jilaacna wuu ka dhigaa, timihii wuu ku kala furfuraa. Yacni hair conditionkan timahana wuu ku dheereynaa, afaara aan caadi ahayn aan wax laga qaban karin waa insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan oo heli doontiin. Cornflourka si aad u weyn oo nadiifiyo ugu yahay timaha. Horta Carabta badanaa waxyaabaha ay timaha marinayaan kama reebaan sheek waraangada, waayo waraangada waa nadiifiye, okay, aad timaha waa nadiifinaysaa. Timaha haddii wixii wasaq iyo bacteria iyo waxyaabahaas ay ka baxaan, timihii caafimaadkooda hagaagayo, way baxayaan timaha. Laakiin haddaa timahaada ee bacteria iyo wax uu ku jiro, timahaada ma hagaagayaan. Marka waa nadiifiye, timahaada way nadiifinaysaa isheeg cornflourka ama waraangada sida u kasaysid. Faasiliinka timahaada qaleelka ayuu ka saaraa oo timo qoyan oo aflaaqadana timaha wuu ka saaraa faasiliinka, oo shanladii wuu kuu fududeynaa timaha markaa shanleynaysid. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka waa hair condition, timaha aada uu fiican yahay. Isheeg timahaadana, isheeg timo qurux badanoo maasha Allah ka dhigaa, bakteeriyadana wuu ka dilaa timaha insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa milk ama caano, waa caanaha lo'da caadiga ah. Caanaha timaha way kala bixbixiyaan, timo qurux badan ay ka dhigaan oo colorkoodana madow, borotiinna way siiyaan timaha. Intaasoo ka kooban yahay. Hadda waa isku dardaraynaa, waa idin tusaa. Koobaa soo qaadane. Waxa mar walba cabirkaa fiican, soo qofka wixii oo kaa fiirsado oo uga halaabin. Marka cabiraan idin siina toos ah si wixii idinkugu hagaago. Cabir isku dheeli tiran ayaa laga rabaa. Inta waxaa ku haystaa digsi, waxaa kusoo shubaa hal koob oo caanihii ah. Okay, koobka keligiis naguma filna, waa kusoo darsanaynaa. Caanahay soo shubooyaa insha Allah. Islaanta halkee aad ha isdhihina. 2 koob oo caano ah, caano rasiin waa ujeediin. Timaha xataa waa la dheefina, wax kale iska dhaafee, wax kale iska dhaafee aryaa, timaha waa la dheefaa. Caanihii inta igu jiraan, dabka ma shidna, wuu dansan yahay. Waraangadii ku shubaa hal qaada ah ama cornflour sidaa u kasaysid insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa qaado labaad iyo kaadi. Waa ujeedin, laba qaado kanux waaye. Waraangada ku shube waa labaa, geedkan ku labaa. Okay, waraangada ku hor wax dhigaysa camalay noqonaysaa, laakiin insha Allah waa laba iyo ka foqay hoos. Dabka ma shidna, dhigowgaas ku sheegayo inaad dabka shidaha umaleyni. Dabka weli ma shidin. Ha isku dayin waraangadii oo saas markaas la ku shubtay inaad dabka u shidid, ama caanahoo kulul inaad waraangada ka korgeysid, ha isku dayin. Wixii sidaa u rabteen ma naqanayo, wuu kaa halaabaa. Hadda waa ujeedaa wixii biro dhan inuu ku dhegay umaleehaysi, kulli wuu isdhexgalay, hal burlaqun kuma jiro ama kuuskuus kuma jiro. Hadda waxaa sameynaa marka dabka u shidaa. Hadda waxaa sameynaa dabkiyaa shidaa, waayo hadda kulli waa ii dhalaarsan yahay. Caanihii iyo waraangada waa isku labe.
Marka hadda dabkaa u shiday, insha Allah. Dabkana aad ha iskugu dheereynin, insha Allah, soo isku imaanayo. Waa ujeediin, wuu soo kaka hooya hadda, ma ujeediino? Baraangada saas waaye. Dabka hadday aragto jux ee isku soo leedahay jux. Hadda u gaabisa igaga halaabin kee dabka u gaabso. Hara liisho kareem ah inaa noqdaa la rabaa. Okay, qaado si fiican ugu dhex raac. Timaha hadday khaleel noqdaan, waxa waaye cudurro dhan aa ku dhacayo. Ma dheeraahis horta, booskeed ma dhaafaysa. Lambarkoo jajabo waa ku arkay, siisiibmo waa ku arkay. Marka khaleelka mar walba timahaada kala dagaaltan, khaleelka kala dagaaltan. Markaa lagu dhahayo inaa khaleel markay yihiin le inaa wax khaleelka bixinaa aa marisid, maa mar walbo inaa marisid oo wax timahaada khaleelka bixinaayo oo nafaqa siinaayo, si isheeg hadhootidii cilada khaleelka timahaada ugu imaanin. Ma fahanteen? Ujeediin, alaabtan si fiican isku soo dhexgalayaa. Hadda waa damina. Ayo ayo ayo, bismillah, waa damiye. Hal qaado oo waxaa wataa faasiliin ah. Geeskaas yar ee ka banaanta wax yar koro, wax yar u dheeriyaa, ma arkaysiin? Intaasoo ku filan. Marka hal qaado oo faasiliina u wataa, insha Allah. Marka isla marka aad damisid waa inaa isheeg aa ku ridaa. Soo isheeg kareemkiioo kulul iyo faasiliinka markay isku dhex ridid, isla markii wax yar kadib faasiliinkii wuu ku dhalaalaa, hal wuu dhexgalaa, hal shay oo isku noqonaa. Marka laakiin haddaad markaa oo kareemka oo qaboobo faasiliinka ku daraa dhahdid, abadan ma isdhexgalayaan, way isdiidayaan. Hadda laakiin wuu dansan yahay, laakiin wuu kululyahay. Isla marka aad damiye ayaa faasiliinka kusoo riday, wuu dhalaalaa, wuu dhexgalaa, hal shay oo isku noqonaa. Marka afaaro aan caadi ahayna kasoo baxa, adinka arki doono, insha Allah. Si fiicana u dhexgelinaa. Waa ujeediin, waxaa kusoo daraynaa hal qaado oo malab ah. Waxaan moodayaa malabkii shinida iyadana ma ogaa waay. Malabkan soo shuboyaa islaanta intay aada isdhihin heesa iska rakibata camal ya way ugu soo tasway ku dhac ebedkaa iyo alaha. Hal qaado oo malab ah. Aryaadahe, kana gudaha u socdaa masdhahdeen. Waa ujeedii, malabkii hadda bilabaa. Malabkii shinida iyadana ma ogaa. Dayba dayba farjamalaasta laga rabaa alaabtan inay kusoo saarno, insha Allah. Waa soo gedisanaynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabay, waa ujeediin, wuu kululyahay hadda. Hadhow markuu qaboobo xoogaa yar wuu ka kanaa. Ujeediin, hadda saa dabka uu soo gediyey waaye, kareemkii diyaar waaye. Timahaada soo qaadaysaa, afar kuusaa ka dhigaysaa. Afar kuus markaa ka dhigtid, tinta kareemkiyaa marinaysaa, waa shanleehaysaa, kareemkiyaa marinaysaa. Kareemka magaa marisid, ku shanley timaha, kuus kasta ku shanley, ku shanley kareemka salka hoose ilaa kor tinta mari. Markaa marisa kadib timahaada isku xiro, duubo, bac soo qaado, bac ku xiro. Qiyaastii 4 saacadood ayaa timahaada ku haynaysaa kareemkan. Waxaa la rabaa timaha inuu si fiican u dhexgalo oo aada uga shaqeeyo. Waxa la dhahay nus saac marso, isla marka iska dhaq, nus saac wuxuu taraay ma jiro. Kareemkan waxtarkiisa inaa ogaata daartid waa inaa 4 saacadood aad ku haysaa timaha, adoo furso haynin ha marsanin, insha Allah. Haddaa timahaada marisidna, lama ogola inaa bac la-aan aad joogtid. Hadhow timihii kaaga qalala bira uga dhaqdaa waayne. Laakiin haddii bac aa ku xirtid, wuu ku fududaana inaa timihii aad ka dhaqdo, insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan uu heli doontiin. Wiil iyo gabar gabi ahaan waa marsan kartiin, xitaa ciyaalka u marin kartiin, insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan uu heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.